Asad Xaajiyo Ilaahay baa qalbigiisa qaboojiyey, maasha Allah, nadiif ka dhigay, xaashi cad ka dhigay. Laakiin Cumar Kirish CK waxaan leeyahay, CKyo, afkaas shalay ku ammaanaysay Asad, maanta afkeebaad ku caayaysaa? Wejigaas shalay kala timi, farxadda kala timi yaa lahayd waan ku xusi doonaa, waan ku iman doonaa, markaan soo noqon doonaa. Waayo baad maanta ugu caayaysaa, ugu aflagaadaynaysaa? Waa hadal dad yiri, soo maaha? Cimaaddu waa kaa dhacday baan ku leeyahay. Nin weyn oo cimaad ka dhacday afkaaga wow aan ku xidhin baa Soomaali dhahday, yaan ku furi doonin. Marka raaligelintaada maanya anfac, waxa ay anfacaysaa ma jirto, dib iskuu noqo. Asad maanta raaligelin iyo nanac ma u baahna, maanta duco keliyuu u baahan yahay. Asad Xaajiyow, ninkaagan la raaligelinayo waxbaan wadaa leh waa ninkaaga yiri wallaahi dhaarta Ilaahay saddexda magaca kow kaga siiyey, soo maaha? Ninkaaga dhaartay Ilaahay horta u toobadkeen oo 3 maalmood soon, horta soon kadib marka cidda raaligelina sidii waa ku furan tahay. Raaligelinta Ilaahay horta baa ka horeysa. Asad Xaajiyo waa ninkaa Ilaahay raaligelishan, waa ninkaa wanaagsan, waa ninkaa Ilaahay qalbigiisa wanaajiyey. Maanta in lagu digto uma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkan ku xidhan, soo dhawaada aan leeyahay. Halkan naga daawanaysaan channelka walaashii weeye, Sawda Amir Official. Haddaad ku cusub tahay channelka, soo booqaan ku leenahay, more subscribe noo saar, like-ta nagu dar. Haddaad hore ugu jirtana waxaan ku leeyahay mahadsan mar labaad, mar saddexaadba. Maanta waxaan ka hadlayaa idinka habeenimo idin soo gaadhaya muuqaalkan saan filayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga channelkan ku xidhan, soo dhawaada aan leeyahay. Halkan ka daawanaysid waa channelka Sawda Amir Official. Haddaad ku cusub tahay waxaan ku leenahay channelka soo booqo. Haddaad hore ugu jirtana mahadsan mar labaad. Caawa hadal dheer sii geli maayo. Waxaan ka hadlayaa ninka halka ka muuqda oo sawirkiisa aad arkaysaan ee garhkayga fuurka leh ee koofiyadda wata. Ninkaasi waa nin weyn, waxaan dhihi karaa cimaamad ka dhacday. Waxaan odhan karaa waa nin weyn oo caqligiisu 6 jir noqday. 6 jirka qaar baaba caqli badan, 2 jir noqday baan dhihi karaa. Waayo isagoo intaa leeg oo miidiya ku jira oo caana ayuu ku leeyahay qof u cambaareynayaa. Nin baa hadal igu yidhi, qof baa hadal kugu yidhi baa markaa qof loo cambaareeyaa. Maanta Asad Xaajiyo waa walaalkeen weeye, waa ninkaa qalbiga wanaagsan, waa ninkaas ka xamaalanaya. Waxaad ku dhaaratay inuu leen ku doonayo, war lacagtiisa leen dee uu ku gadan karaa, lacagtiisa ayuu leen ku iibsan karaa. Oo asxaabtaa maqan dal iyo dabadba jirtaa dee kaxayn karta oo gadi karta. Laakiin nina dhowr toban sano ama 10 sano weeyaan, nina 10 sano dee wiljeer muusan saarnaadeen. Maanta Asad Xaajiyow dhaawicii loo geystay waxaa ka maydhay bulshada Soomaaliyeed baa ka maydhay. Bulshaduna hadday mar ku garab istaagto waa siday ku garab istaagtay weeyaan. Dadkan ku qaadaya washamsi ku qaadaya channelkiisa iyo adiga Big Borow ahaa waa isku mid baad siidiin. Waayo ninkaa ay waxba wasagii baaba xanuunsanaayo cusbitaal la geeyo sariir saarnaa. Qof sariir saaranna in loo cambaareeyo in qof uu tag waaye ama qof uu la hadli waaye ama qof uu sidaa ku yidhi, de waa macquul ma aha, wax macquul ah ma ahan. Marka intaa raali gelinaysid baan leeyahay Asad Xaaji, inta Asad raali gelinaysid, Asad raaligelin kaagama baahna. Asad waa nin Ilaahay ku xidhan oo aan been ku dhaaranin oo aan musuqmaasuq aqoonin oo shantiisa salaadood tukanaya. Anaa indhahayga saaray isagoo muuqaal alisay duubayo weysiisanayo. Adigu waxaa arkay maalmihiisa, muuqaal maalmihiisa soo dhigay, maasha Allah, isagoo curyaanka gaadhiga saaran buu haddana Ilaahay ku xidhan yahay. Waa Ilaahay kama tegin. Laakiin adiga lixda lixaad Ilaahay ku siiyey baa been ku dhar been. Horta beenta Ilaahay baa caayey. Big Bro, may maqashaa? Been Ilaahay baa caayey. 3 maalmood oo soona lagu leeyahay, iska qalle, iska gud. Ta kale Asad Xaajiyow raaligelintiisa halkaasuuba dee iska fadhiyaaye, cidna waxba uma hayo. Hadduu cid wax u hayo maanta heerkaa muusan gaadhin. Hadduu nin calool xun yahay iyo nin xun yahay oo isqajaana yahay, maanta Asad heerkaa ma gaadheen, heerkaa ma gaadhin. Maanta Asad waa nin calool xaadhan, waa nin bulsho leh. Bal inta dhalinyaro ku xidhan, Cayda lehoo, Ifaadi lahoo, Cumeer lahoo, Abeera lahoo, IMK lahoo, waaladiis ku dar, Cabdulaahi iyo arrimaheena kan hadda yimi Armaana, waxaan kale soconaya gabdhaha leh faraha badan, Faraaxiyo kulli ku dar. Waa waxaa weeye waa wanaag isaga laga arkay mooyaane. Maanta hadduu xumaan lahaa gurigiisa nina food ma soo geliyeen, xaasha.
Nina foodhe ma soo geliyeen, waa ka carar lahaayeen. Marka Asad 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 waxaan leeyahay Ilaahay baa wanaajiyey, bini aadan wanaag ma oga baahanaa. Marka waxaan leeyahay Asad Xaajiyo walaalkayow, dharbaaxadaa soo gaadhay Ilaahay nabar xaq daraha ha kaga dhigo, waxna ha u qaadanin. Haddaad caan tahay wax walba waad la kulmasaa, haddaad dunida saaran tahay wax walba waa la kulmasaa. Ilaahay fadligiisa ku nabadgeli, iska cafi baan leeyahay wixii hadalkaa geystay, iska cafi. Waayo maanta berina waa adduun, maantana waa adduun, berina waa aakhiro. Marka Big Bro waxaan leeyahay nin cimad ka dhacday weeye. Asadna intaas aad haysatid in ka badan Ilaahay ha ku siiyaan leeyahay. Caafimaadka maanta aad haysatidna Ilaahay ha kuu sii saddex jibaaro. Lugahaaga haddeer lagu leeyahay lugihiisii buu qabaana, Ilaahay afkooda ha kuu qaadaba, oo Ilaahay afkooda ha kuu qaado, oo lixaadkaaga ha ku dhammaystiro. Markaad caawa seexato subaxii adoo taagana maasha Allah caafimaad qaba, Ilaahay baan kaga baraya inaad soo toostid. Aad iyo aad baan salaamay asxaabta qaaliga. Baryaha miidiyaha sidaasaa loo wareejinaya Asad. Bal Cumar Karashkii bal sidii la ogeyd uu soo dhaweeyey oo si walba uu galay oo madaxa ka dhukanay, madaxa lahaa waa soo noqonayaa maanta, maanta ma soo noqonaya, maanta kaliya ma waxaa daldalayay, waan wuxuu dana ooyayay. Maanta muxuu marka ku abaalguday? Waa dadka marad bay la hoos ortayaan, waa sidaas weeyaa. Markii inay muuqaal soo dubtaan ay waayeen bay markaa gabadhii ay u tagi waayeen. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Qofku markuu meel aadayo ama soo boqonayo Ilaahay baa saantiisa haya, ama wuu tagayaa ama wuu tagi maayo. Marka Ilaahay ka cabsada. Gabadha wiilkeeda saqiir aakhiro weeye, aakhiruu anfacayaa, kii aakhiro uu shafeeco qaada Ilaahay ha ka dhigo. Waayo awlaadda marka la dhalayo, awlaad qaarna way kuu saqiiraan, qaarna way kuu joogaan. Marka inagu bini aadan baynu nahay, yeeli mayno in awlaadeena aynu ku gurna, yeeli mayno. Laakiin waxaa wanaagsan inay aakhiro afar cawro kuu saqiiraan oo maanta yowma qiyaame afarta waaxood sidaa kuu qabsadaa. Haddaad macaal ehlu naar tahay, afarta waxaad intay saa ku qabtaan bay kaa soo saarayaan, jannada ku gelinayaan. Marka walaalayaalo, gabadha horta Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay bedel kheyr qabana ha siiyo. Idinkuna carqaladda ka daaya, carqaladda ka daaya. Aad sidaas kuu xuxunaysaan, sidaas kuu xuxunaysaan. Gabadh baa loo tagi waayey, gabadh baa sana yeelay, gabadh maanta maasha Allah alxamdulilah Soomaali weyn baa u gurmatay oo kacday oo ilaa aaskii meel kasta ka qayb galay. In dadka lagu soo booqdana waa qadar Rabbi, qadar Rabbina dee lama celin karo, lama celin karo, qadar Rabbi lama celin karo. Waayo markuu noolaa haddii loo aadi waaye, maanta markuu dhintay baa Ilaahay idmay in la caawiyo. Amira Qurux baan arkaya iyaduna raaligelin wada. Marka walaalayaalo, Ilaahay ka baqa oo hadalkaas kala boodine, horta hadalka nuxurkiisa dareema wuxuu yahay fiiriya. Mar labaad waxaan kusoo noqonayaa hadalkayga Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo, waxaan ku leeyahay walaalkayow, dulqaado. Dulqaadka waa loo baahan yahay, waa shay muhiima adduunkan, dulqaad baa lagu joogaa. Aad iyo aad.